بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeennii Safiinatu Salaa. Waxaynu ka soo baxnay shuruuddii salaada oo 12 ahayd, arkaantii oo iyana 19 ahayd. Waxaynu halkana ka gelaynaa mubtilaatu salaa, waxyaabaha salaada buriya oo iyana 12 ah. Marka intaasuu qofku xafidaya. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cumar Alxadrami Alshaafici raximah llah: wa amaa mubtilaatu salaa, waxyaabaha salaada buriya miyaa, faithnaa cashara, waa 12. 12 arrimood ayaa salaada buriya. Alawalu, ka u horeeya, faqdu shardin min shuruudiha alithnaa cashara, waa in la waayo shardi ka mida shuruuddeedii 12-ka ahayd. Shuruuddii 12-ka ahayd shardi ka mida waa in la waayo, camdan, ogaan qofku uu uga tago, ay qasdan, walow biikraahin, khasabna ha ahaato lagu khasbaye, aw sahwan, ama si sahwiya oo qofku aanu u badrheedhin shardigaa ha uga tago, shardigaa ha loo waayo, aw jahlan, ama jaahilnimo awgeed, isagoo aan garanahayn oo jahli uu ku kalifayo shardigaa ha loo waaye. Haddii shardi ka mida shuruuddii salaada ee 12-ka ahayd la waayo, salaadaasi way buraysaa. Waayo waxaa la yidhaahdaa ashardu yalzamu min cadamihi alcadam. Shardiga haddii la waayo waxaa ka laasimaya shaygii mashruudka ahaa ee shardiga looga dhigayna in la waayayo. Waxaa ka mida daliilada arrintaa tusaya laa tuqbalu salaatun bigayri tuhuur. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: la aqbali maayo salaad haddii aanu qofku daahir ahayn. Shuruudda salaadda waxaa ka mid ahayd qofku inuu daahir yahay. Isagoon daahir ahayn hadduu tukado salaadaasi way buraysaa, waa inuu dahaaro qaataa, dabadeedna dib uu u tukadaa. Shuruuddii salaadda waxaa ka mid ahayd dukhuululwaqti, in waqtigu uu soo galo. Hadduu waqtigiiba ka hor dhaco, waqtigii oo aanay gaadhin uu tukado, dee way ansixmaysa salaadaasi, dib ayuu u tukanayaa marka waqtigu uu soo galo. Markaa shardigani, aan idhaahdo shaygan u horeeye salaada burinayaa, waa in la waayo shardi ka mida shuruuddii salaada ee 12-ka ahayd, ama camdan ha loo waayo iyo badrheedh, ama si sahwiya oo aan badrheedh ahayn, ama ha noqdo qof ka jaahila shaygaaba. Athaani, ka labaad, arrinka labaad ee isaguna salaada burinaya, faqdu ruknin min arkaaniha 19, waa in la waayo rukni ka mid a arkaantii salaada ee 19-ka ahayd. Camdan, weliba badrheedh iyo ogaan ayuu qofku uga tegay oo ruknigaa loo waayey. Fa in kaana sahwan, haddii ka tegiddaasi ay sahwi tahay oo aanu qofku u badrheedhin, ataa bihi, ruknigii buu la imanayaa, idaa dakarahu, marka uu xasuusto. Walaa yuxsabu, la xisaabin maayo, maa facalahu, wixii uu sameeyey, bacda almatruuk, kii uu ka tegey kadib, wixii ka dambeeyey ruknigii uu ka tegey la xisaabin maayo, xataa ya'tiya, ilaa uu la yimaado, bihi ay bilmatruuk, kii uu ka tegey. Shaygan labaadee isaguna salaada burinayaa waa in la waayo rukni ka mida arkaantii salaada ee 19-ka ahayd. Waxaa arkaanta salaada ka mid ahayd dee rukuucda oo kale.
Mabuu rukuucinba, siduu u taagnaa ayuunbuu sujuudba iska galayba. Sidii uu qiyaamkii faatixada markuu dhammeeyey, dabadeedna suuraddii kale akhriyey, la rabay inuu rukuuco, ayuu rukuucdiiba ka tegey. Waxa weeyaan rukni ka mida arkaantii salaadda ee 19-ka ahayd buu ka tegey, salaaddiisaasi way buraysaa. Camdan waa markuu uga tago ogaan, waayo ninkii salaadda xumeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii ku yidhi: "Irjic fasalli fa innaka lam tusalli", noqo oo soo tuko, maa tukanayn. Arkaanta salaadana waa lagama maarmaan in lala yimaadaa, xataa sujuudu sahwi laguma kabo hadduu qofku ka tago, ee waxaa daruuri ah inuu ruknigii la yimaado. Haddii haddaba si sahwiya uu rukniga uga tago, uu iloobayba, dabadeedna halkuu ka rukuuci lahaa baanu rukuucinba, ataa bihi idaa dakarahu, ruknigii wuxuu la imanayaa kolka uu xasuusto. Markuu xusuusto ayuu ruknigii la imanayaa. Rukniga uu ka tegey haddii uu takbiiratulixraam yahay, takbiirtii salaada lagu xidhanayay baabuu ka tegeyba, ogaan ha uga tago, si sahwi ha uga tago, salaadaasi maba xidhmaysaba, gebigeeduba xidhmiba mayso. Hadduu laakiin ka tago rukni kale oo aan ahayn takbiiratulixraam, sida rukuucda iyo sujuudda iyo buu ka tegey, ogaan hadduu uga tago salaadaasi way buraysaa. Haddii ogaan aanu uga tegin ee sahwan uu uga tago, haddii uu xusuustay rukniga inta aanu gaadhin ragcadda kale rukniga halka uu kaga jiro, tusaale ahaan rukuucduu ka tegey, inta aanu gaadhin ragcaddii labaad rukuucdeeda hadduu xasuusto, waa inuu dib u noqdaa oo uu ruknigii uu ka tegey, rukuucdii uu ka tegey dib uula yimaadaa. Haddii laakiin uu gaadho ragcaddii kale halkii ay ruknigaasi uu kaga jiray, ragcaddii labaad rukuucdeedii buu gaadhay, dabadeedna markaasuu isxasuustay, ragcaddaa hore ayuunbaa kansalo aan waxba laga soo qaadahayn oo la tirsan maayo ragcaddaa hore, ragcaddaa kale uu markaa wadaa uunbaa tiradu uga bilaabmaysaa. Haddii afar ragcadood uu tukanayey, markaa taa hore kuma jirtee mid kale waa inuu xagga dambe kaga sii daraa, sujuudu sahwina markaa uu la yimaadaa. Waa kaa yidhi: walaa yuxsabu maa facalahu bacda almatruuk, la xisaabin maayo wixii uu sameeyey ruknigii uu ka tegey dabadii, waayo waxaa dambe uu ruknigaa ka dambaysiiyey wuxuu dhacay meeshiisii meel aan ahayn, markaa la xisaabin maayo xataa ya'tiya bihi, ay bilmatruuk, ruknigii uu ka tegey ilaa uu la yimaado. Athaalithu, shayga saddexaad ee isaguna salaada burinaya, ziyaadatu ruknin min arkaaniha alficliya, waa inuu siyaadiyo oo uu ku daro rukni ka mida arkaanteedii ficliga ahayd ee la samaynayey ayuu rukni dheeraadaba ku daray. Aw ityaanu niyati, ama la imaatinka niyada, aw takbiirati alixraam, ama takbiirta salaada lagu xidho, aw isalaami, ama salaamo naqsigii buu la yimi, fii gayri maxallihi, meeshiisii meel aan ahayn buu kula yimi, camdan, ogaanna wuu la yimi, way buraysaa salaadii. Fain kaana sahwan, haddii uu sahwi yahay oo siyaadadaa wuxuu u sameeyey sahwi awgii, aw zaada, ama wuxuu siyaadiyeyba gayra maa dukira min alarkaan, arkaantaa la soo sheegay wixii aan ahayn, camdan baanu u siyaadiyey aw sahwan ama sahwi, lam tabtul, buri mayso. Halkanna wuxuu inoogu sheegayaa shaygii saddexaad ee isaguna salaada burinayay. Wuxuu yidhi shayga saddexaad ee salaada burinayaa waa in salaaddii lagu soo daro rukni ka mida arkaanteedii ficliga ahayd ee la samaynayay baabuu ku soo darayba. Halkii uu hal marun rukuuci lahaa ragcaddiiba ayuu laba rukuucood la yimi, ogaan baanu ula yimi, salaadaasi way buraysaa. Ziyaadatu ruknin min arkaaniha alficliya, intaa macnaheedu waa sidaa.
Waa rukni dheeraaduu ku daray, weliba gaar ahaan arkaantu qowli iyo ficli iyo qalbiyo bay u kala baxaysee, tii ficliga ahayd buu siyaadiyey, sida rukuuc dheeraada oo kale ama sujuud dheeraada. Qaabkii salaada ayaa markaa khalkhalaya, salaadaasi way buraysaa. Ama wuxuu yidhi niyadii buu kula yimiba meesheedii meel aan ahaynba. Niyadu waxay ahayd inay takbiirtan u horraysay salaada lagu xidhanaya ay raacdo, mabuu niyeyninba markuu salaada xidhanayay. Faatixada intuu iska xidhay salaadiibaa faatixada markuu waday ayuu yidhi iminkaa niyeynayuu niyeystay, iyana salaadaasi way buraysaa, waayo talaacub weeyaan, dee salaaddii uu ku ciyaarayo, nidaamkii arkaantana uu khalkhalinayo. Ama takbiirtii salaada lagu xidhanayay baabuu la yimi fii gayri maxallihi, meesheedii meelaan ahaynba. Mar dambe uu rukuucdiiba ku jiraa buu yihi imakaan takbiiratulixraam la imanaya. Ama salaamo naqsigii buu meeshiisii meelaan ahayn la yimi, isagoo sujuudsanba ayuunbuu assalaamu calaykum waraxmatullah iska yidhi, camdan baanu sidaa u samaynayaa, salaadiisii way buraysaa. Waa markuu camdan u samaynayo maca alcilmi bitaxriim, arrinkaa uu sameeyey inuu xaaraan yahayna uu og yahay. Hadduu laakiin siyaadadaa u sameeyo sahwi awgii, uu sahwiyey, rukuuc dheeraaduu ku daray ama sujuud dheeraaduu ku daray, buri maysa salaadaasi. Xadiidkii baa u daliila, nebigu calayhi salaatu wasalaam salaaddii duhur intuu ragcad dheeraada ku daray oo uu shan tukaday ayaa la weydiiyey aziida fi salaa, salaaddii miyaa la kordhiyey? Dabadeedna wuu dee ilowsanaa, wuxuu yidhi maxaa dhacay? Waxaa loo sheegay shan ragcadood inuu tukaday, laba sujuudood oo sujuudu sahwi ah ayuunbuu la yimi markuu salaamo naqsaday kadib. Marka hadduu sahwi ula yimaado siyaadada, buri maysa salaadii. Hadduu siyaadiye buu yidhi hayra maa dukira min alarkaan, arkaantaa la soo sheegay kuwa aan ahayn, rukni qowliya buu siyaadiyeyba, faatixadii buu laba jeer akhriyey ama atixiyaadkii buu laba jeer akhriyey, wuxuu yidhi buri mayso salaadii, camdan aw sahwan lam tabtul, buri mayso salaadaasi. Dee xadiidkii waxaa u daliila xadiidu dilyadayn. Xataa hadduu camdan u siyaadiyo, sida saxiixaa salaadaasi buri mayso, sujuudu sahwi unbuu la imanayaa fii ficli maa yubtilu camduhu salaa. Waxaa haddii camdi loo sameeyo salaadu ay ku burayso, hadduu sahwi u sameeyo sujuudu sahwi ayuunbuu ku kabayaa uun. Alraabicu, arrinka afraad ee isaguna salaada burinaya, an yataxaraka, waa inuu dhaqaaqo, xarakatan waaxida, dhaqaaq keliya, dhaqaaq hal mara, mufrita, laakiin xadka baxa oo ziyaadaa, xadkii dhaafay buu la yimi, sida booto aada u xun, xoog buu u booday, salaadiisi way buraysaa, liannahaa tunaafi salaa. Xarakadaa walow hal mar ha ahaatee xadka baxa ee xaddhaafka ahi salaaddii bay burinaysaa, waa ficil iyo dhaqaaq salaaddii ka hor imanaya. Aw halaatha xarakaatin, ama saddex dhaqaaq buu sameeyey, mutawaaliyatin oo isxiga, camdan, ogaan baanuu u sameeyey, camdan kaana, camdi ha ahaado waxuu u badheedhay, aw sahwan, ama sahwi ha u sameeyo, aw jahlan, ama jaahilnimo awgeed ha u sameeye. Hadduu saddex dhaqaaq sameeyo oo weliba isxiga, salaadaasi way buraysaa. Ogaan ha u sameeyo, sahwi ha ka ahaato, jahli ha u geynayo, salaadaasi way buraysaa. Haddii laakiin dhaqaaqa dani ay keensanayso oo shardi kalaa kusii xidhanoo dhaqaaqa waa inaan wax baahi ahi oo keenaya aanay jirin. Haddii dhaqaaqii baahiba ay keento, sida salaatulkhawf buu tukanayaaba ama safar buu ku jiraayoo gaadiidkii buu ku dul tukanayaa, dee dhaqaaqaasoo kale xaajaa keentay, kaasi isagu meesha kuma jiro. Laakiin dhaqaaqa aanay xaaja keenin, dhaqaaqa xaajadu keento waxaa kaloo ka mid ah sutradii baabuu u dhowaanayaaba, shaygii uu sutrada ka dhiganayey si aan loo hormarin ayaa dee ka yaro fogaaday, deedna wuu u dhowaanayaa, dee dhaqaaqaasoo kale xaajaa keentay, Laakiin dhaqaaqa aan xaaja keenin, saddex xarakana ah, weliba isxiga, salaaddu way ku buraysaa. Camdan hawla yimaado, badrheedh, sahwi hawla yimaado, jahli ha ka ahaato. Alkhaamisu, shayga shanaad ee isaguna salaada burinaya, an ya'kula, waa inuu cuno, waa inuu wax cuno, aw yashraba, ama wax cabbo, waa inuu cuno ama cabbo qaliilan, wax yar. Iyadu hadday badan tahay hadalba ma leh, xataa wax yarna ha ahaatee, hadduu wax cuno ama wax cabbo camdan, weliba badrheedh iyo ogaanuu u sameeyo cunitaanka iyo cabbitaanka, salaadiisii way buraysaa. Fa in kaana sahwan, haddii sahwi uu yahay cunitaanka iyo cabbitaankaasi, oo wuxuu isiloobayba inuu salaad ku jiraba, aw jahlan, ama jaahilnimaaba u geysay oo inay xaaraan tahayba muu garanahaynba, wa cudira, jahligaana weliba waa loogu cudurdaarayaayoo jahliga qofka loogu cudurdaarayaana waa qofka dhowaan soo islaamay oo kale ama ku barbaaray meel culimmada ka fog oo inuu culimmadii gaadhaa aanay u suuro gelayn, qofkaasaa jahliga loogu cudurdaaraa. Haddii haddaba jahligiisu yahay kaa loogu cudurdaarayo ama sahwiba uu u sameeyo cunitaanka iyo cabbitaanka, lam tabtul, ku buri mayso salaaddii, bilqaliili, waxa yar ee uu cuno ama uu cabbo, wa batalat bilkathiir, laakiin waxa badan way ku buraysaa. Hadduu qofku cunitaan ama cabbitaan sameeyo, salaaddii way ka buraysaa, lianna alakla washurba yunaafii hay'ata alkhushuuc, qaabkii khushuucda oo dhan baa khalkhalaya oo xumaanaya, salaaddii qof ka jeedsaday buu noqonayaa. Haddii isagoo salaadda ku jira ogaan uu wax u cuno ama wax u cabbo, salaadiisaasi way buraysaa, cunitaankaasi ha yaraado ama ha bato. Haddii laakiin qofku naasi uu yahay, uu is ilowsan yahayba inuu salaaddii ku jiraba, uu iska ilooba ama jaahil baabuu ka ahaaba, waxaanuu cunay cunitaankan ama cabbitaankanna waa qaliil, waa wax yar, salaaddii buri mayso. Haddii laakiin uu bato cunitaanka iyo cabbitaankaasi, salaaddii way ku buraysaa. Ibnulmundir raximahullah wuxuu yidhi: ajmaca ahlulcilmi calaa ana almusallii mamnuucun min alakli waashurbi. Waxay culimmadu isku waafaqeen qofka tukanaya in ay mamnuuc ka tahay cunitaanka iyo cabbitaanku. Waxay isku waafaqeen, buu yidhi ahlulcilmigu, qofka wax cuna ama wax cabba salaada dhexdeeda isagoo u badrheedhaya inuu salaaddii dib ugu soo celinayo, salaadiisu ay burayso. Assaadisu, arrinka lixaad ee isaguna salaada buriya, ficlu shayin min muftiraati saa'im, waa samaynta la sameeyo shay ka mida waxyaabihii qofka sooman soonka ka jabinayay, hayri alakli washurbi, oo aan ahayn cabbitaanka iyo cunitaanka. Oo cunidda iyo cabbidda iyaga waa taa la soo sheegay, waa taa lagu soo sheegay kaa qodobkaa shanaad. Laakiin muftiraadka kale, waxyaabaha kale soonka jebinaya ee aan cunitaanka iyo cabbitaanka ahayn, hadduu qofku sameeyo iyana salaadii way ka burinayaan qofka. Waayo waxaa la yidhaahdaa maa abtala sawma abtala salaa, wixii soonka buriyaa salaadana uu burinayaa. Tusaale ahaan, inuu iska matajiyaabaa qofka soonkii ka jebinayey, isagoo salaaddii ku jira hadduu ogaan isaga matajiyo, salaaddii way ka buraysaa. Soonkii waxaa jebinayay shay muftiroo soonka jebinaya, haddii joofkiisa iyo calooshiisa uu gaadho isagoo salaaddii ku jiraaba joofkiisii wax gaadheen, salaadiisii way buraysaa. Marka wax alla wixii soonka jebinayey oo cunitaanka iyo cabbitaanka lasoo sheegay aan ahayn, iyana salaaddii way burinayaan. Cunitaanka iyo cabbitaankana iyaga waa taa la soo sheegay. Assaabicu, arrinka toddobaad ee isaguna salaada burinaya, qadcu niyati, waa niyadii oo la gooyo. Oo waa sidee? Ka an yanwiya, waa sida inuu niyeeyo alkhuruuja min asalaa, salaadda inuu ka baxaba. Wuxuu niyeystay salaadda inuu kaba baxo, Xaalan aw bacda rakcatin maalan, markaa la joogo lafteeduu niyeystayba salaadanba ka baxba, ama wuxuu niyeystay markaad ragcad tukato iskaga bax salaadan, dee niyadiiba uu barjaray. Niyaduna rukni bay ahayd arkaanta salaada ka mida oo ay waajib tahay inuu niyadaa wado ilaa salaada uu ka dhammaynayo. Shuruudda niyadana waxaa ka mid ahayd an laa ya'tiya bimunaaqidin laha, wax burinaya inaanu la imanin. Niyadiiba waa kan barjaray, way buraysaa salaadiisii kol haddii niyadii uu jaro. Athaaminu, arrinka sideedaad ee isaguna salaada burinaya, tacliiqu alkhuruuji minha. Tacliiqu waa inuu ku xidho alkhuruuji minhaa, ka bixidda salaada, ay bishayin, inuu wax ku xidho. Oo waa sidee? Ka an yanwiya, waaba inuu niyeeyo, idaa jaa'a zaydun, ninka Zayd la yidhaahdaa markuu yimaado, kharajtu minhaa, salaadda waan ka baxayaa buu niyeeyey, isla markaasay salaaddiisu buraysaaba. Imikana ka bixiddii salaadda ayuu wax ku xidhay oo wuxuu yidhi haddii hebel yimaado salaaddaa waan ka baxayaa, intaa uu iga maqayo baan salaaddaas sii wadaya, hadduu yimaado horaan uga baxayaabaa buu niyeystayba. Ka bixiddii salaadda waxbuu ku xidhay, imaatinkaa hebel buu ku xidhay, imakaabay sii buraysaaba salaadiisii. Waayo qofku niyadii inuu istimraaro uu wado ayaa la doonayaa, isagiina waa kan taradud sameeyey. Waalxukmu bibudlaani salaati cinda taradudi fii qaطcihaa lam ara fiihi khilaafan lila'immati. Aan idhaahdo batalat salaatuhu fi lxaal, kol hadduu niyeys wax ku xidhay salaada ka bixisteeda, imakadan ayay sii buraysaaba salaadiisii. Waayo waxa waajiba inuu niyada istimraaro ilaa muntaha salaa, ilaa salaadu ay ka dhammaanayso. Attaasicatu, shayga aan idhaahdo attaasicu, shayga sagaalaad ee salaada burinaya, altaradudu fii qaطcihaa, waa inuu ka shakiyo, ka noqnoqdo goynta salaada. Ma goysaa mise waad iska wadataa? Taradud baa ku yimi, labaclabacdaasuu sameeyey. Waa sidee? Ka an taxduha lahu xaajatun, waa sida inay dan iyo hawli ku timi fi salaati, salaadda dhexdeedii. Fataraddada, wuxuu dabadeedna isku qabtay oo uu isku celceliyey bayna qadci salaati, salaadda goynteedii, waalkhuruuji minhaa, iyo ka bixisteeda, wa bayna takmiilihaa, iyo dhammaystirkeeda. Inuu salaaddii gooyo uu ka baxayo inuu dhammaystiro ayuu isku qabtay, oo arrinkiisiibaa labaclabac buu galay. Miyaad goysaa, miyaad iska sii wadataa? Tusaale ahaan isagoo salaaddii kuba jiroo tukanaya ayaaba riyaaba soo galayba, gurigaabuu ku tukanayo, gurigiibay riya soo galeen, dabadeedna taradud baa ku yimi iyo labaclabac. Miyaad goysaa salaaddii oo riyahan iyo waxaanaad iska saartaa, mise salaadaadaad iska sii dhammaystirataa? Kol haddii taradudkaasi uu yimi oo shakigaasi uu ku yimi iyo noqnoqoshadaasi, taradudkaasi wuxuu burinayaa oo uu ka hor imanayaa niyadii uu qofku jasmin lahaa oo uu go'aansan lahaa. Waxaanay ahayd qofku salaada intaa uu ku jiroo dhan niyada inuu istimraaro, wax taraduda iyo ka noqnoqoshaahi aanu imanin. Laakiin waxaa laga soo reebay waxyaabaha qofka fikirkiisa ku soo dhacdhaca ee aanu qofku ugu talagelinay, iska waswaaska uuna, iyadu taasi wax ka soo qaad malo, waa iska waswaasuun. Laakiin haddii taradud caadiya uu la yimaado, ma ka baxdaa mise waad ku jirtaa, oo salaaddii way ka buraysaa markaana. Marka la eego niyada goynteedana, cibaadaadku waxay u qaybsamaan saddex qaybood. Cibaado iyada hadduu niyeystaba inuu ka baxo ama uu taradud la yimaadaba, iyadu hore ka buraysaa, oo waa sida dee qofka iimaankiisii iyo salaadiisii. Laakiin xajka iyo cumrada waa qaybta labaade, iyagu buri maayaan xataa hadduu niyeystay inuu ka baxo ama taradud hadduu sameeyo, buri maayaan iyagu. Sawmka iyo ictikaafka ayaa qaybta saddexaada, sida asaxay waxa weeyaan iyaguna inaanay burahayn. Qaybta afraad waa weysadii, iyadu buri mayso hadduu qofku niyeystay inuu ka baxo iyo taradud toona ku buri mayso, kol haddaanu weysadii joojinin oo aanu bartaa kaga hadhin.
Oo uu dhammaystiro, buri maysa iyadu. Adigu almuhim, qofku salaadii hadduu taradudkaa la yimaado iyo noqnoqoshadaa, miyaad dhammaysataa mise waad ka baxdaa, way buraysaa salaadii. Alcaashiru, arrinka 10aad ee isaguna salaada burinaya, ashaku, waa inuu qofkii ka shakiyo fii waajibin min waajibaati niyati, waajib ka mida waajibaadkii niyada ayuu ka shakiyeyba. Weliba waa goorma? Idaa taala, kolku dheeraado, zamanuhu ay zamanu shaki, waqtiga shakigaasina uu dheeraado, weliba curfan, xagga curfiga kolka la eego. Aw facala macahu, ama wuxuu la sameeyeyba maciisa intaa uu ku dhex jiray shakigaa, shakigaa maciisa ayuu sameeyeyba ruknan ficliyan, rukni ficliya, aw qowliyan, ama mid qowliya, salaadiisii way buraysaa. Markana rukni naaqidkan ama shaygan 10aad ee salaada burinaya wuxuu sheegayaa qofkii baaba ka shakiyeyba waajib ka mida waajibaadkii niyada. Waajibaadka niyada waxaa ka mid ahaa inuu tacyiin sameeyo salaada uu tukanaya, inuu cayimo. Waabuu ka shakiyeyba tacyiinkii, oo wuxuu ka shakiyey ma waxaad niyeysayba duhur mise casar baad niyeysay, labadaasuu isku qabto uu ka shakiyey. Wuxuu ka shakiyey ma maqrib baad niyeysatay mise cishaay baad niyeysatay. Waajib ka mida waajibaadkii niyada ayuu ka shakiyey. Wakhtigii niyaduna waabuu dheeraadayba. Idaa taala zamanuhu ay zamanu shaki, wakhtigii uu shakigaa ku dhex jiray ee uu islahaa talow salaadana tukatay ma maqrib baad niyeysay mise cishaay baad niyeysay, wakhtigii shakigaasina u dheeraaday. Marka weliba curfan la eego oo daabidka dheeraantaasi waa xagga curfiga la eegayaayo, wixii curfi ahaan loo arko inuu dheer yahayna uu dheer yahay, wixii aan loo aragna waa qasiir. Salaaddii way buraysaa kol haddii uu shakigaa sameeyey. Ama intii uu shakigaa ku dhex jiray ayuu wuxuu sameeyeyba rukni ficliya, rukuuc baabuu sameeyey intii uu shakigaa ku dhex jiray. Maqrib baad niyeysay mise cishaay baad niyeysay, intuu shakigaa ku dhex jiray ayuu rukuucdiina sameeyeyba. Ama rukni qowliya buu sameeyo, faatixadii baabuu akhriyey, iyana salaadiisii way ku buraysaa kol haddii waajib ka mida waajibaadkii niyada uu ka shakiyey. Waayo shakiga niyada laga shakiyaa bimathaabati cadami niya, isagoo niyeysan ayuunbay la macno tahay uun. Alxaadi cashar, arrinka 11aad ee salaada burinaya waa qatcu ruknin min arkaaniha alficliya, waa in la gooyo rukni ka mida arkaantii salaada ee ficligahaa. Maxaa loo goynayaa? Liajli sunnatin, sunno awgeed. Oo waad sidee? Kaman qaama, waa sida qofka istaagay, naasiyan, isagoo ilowsan, litashahudi alawal, wuxuu iloobay ataxiyaadkii horeba, naasiyan, isagoo ilowsan, litashahudi alawali, ataxiyaadkii hore, uma dabadeedna caada lahu, uu ku soo noqday, caaliman, isagoo og soo noqodkaa dambe kol hadduu rukni galay inuu xaaraan yahay, caamidan, welibana uu u badrheedhayo, salaadiisi way buraysaa. Arrinkan 11aad wuxuyna yidhi wuxuu qofkii jaray rukni ka mida arkaantii ficliga ahayd ayaabuu gooyeyba. Qiyaamku wuxuu ka mid yahay arkaanta ficligaa, istaaggii baabuu gooyeyba. Muxuu goynayaa? Sunno awgii. Oo tusaale ahaan ataxiyaadkii dhexuu iloobay, isagu wuxuu ku wadaa ataxiyaadka dhexe inuu sunno yahay, laakiin sida xoogga badani waxa weeyaan ataxiyaadka dhexe inuu waajib yahay. Dabadeedna wuu kacay, intuu ataxiyaadkii dhexe iloobay ayuu ragcaddii saddexaadba u kacayba. Qumaati markuu isu taagay ayuu xasuustay inaanu ataxiyaadkii dhexe la imanin. Waa inaanu soo noqonin kol hadduu rukni kala galay oo qiyaam uu sameeyey. Hadduu dib u soo noqdo caaliman, isagoo og arrinkaasi inuu xaaraan yahay oo soo noqodkaasi inaanu bannaanayn isagoo og baabuu dib u soo noqday. Ama caamidan, isagoo ah Una badrheedhayo ogaan ayuu u soo noqday, salaaddiisi way buraysaa. Laakiin hadduu naasiba yahay, isagoo isalowsan buu dib u soo noqday, ama muu garanahaynboo jahli baa ka haystay soo noqoshadaasi inay xaaraan tahay, dee markaa waa loo cudur daaraya, salaadiisaasi buri mayso. Oo qofkaa jaahilkaa isaguna naasigaasoo kale ayuu isaguna la mid noqonayaa, sujuudu sahwi unbuu hadhow la imanayaa. Laakiin qofkaa salaaddii ay ka buraysee intuu istaagay ragcaddii saddexaad qumaatii isu taagay, dib haddana ataxiyaadkii dhexe ugu noqday isagoo caaliman caamidan, labadaa shardibaa ku xidhan, isagoo og oo aqoonu leh una badrheedhaya, salaadiisu way buraysaa. Xadiidkii baa u daliila, Almugiira ibnu Shucba radia allaahu canhu, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa qaama axadukum min alrakcatayn falam yastatima qaa'iman falyajlis. Haddii midkiin laba ragcadood intuu tukado isagoo aan ataxiyaadsan uu istaago, haddaanu qumaati isu taagin oo dhexda sii socdo, ha fadhiisto. Fain istatama qaa'iman, hadduu laakiin qumaati isu taago uu saani isu qotomiyo, falaa yajlis, yaanu fadhiisanin, wayasjudu sajdatay sahwi, wuxuunbuu ku kabayaa uun labada sujuudood ee sahwiga, laakiin ma fadhiisanayo kol hadduu istaagay oo rukni kale uu galay. Athaani cashar, arrinka 12aad ee isaguna salaada burinaya, albaqaa'u fii ruknin, waa inuu qofkii baaqi ku ahaado rukni. Idaa tayaqana, waa markuu weliba yaqiiniyo, tarka maa qablahu, ruknigaa wixii ka horreeyey inuu ka tegayba. Tusaale ahaan, sujuuddii baabuu qofku iskaga sii dhex jiraa, waxaanuu yaqiinsan yahay inaanu rukuucinba oo rukuucdiiba aanu la imanin, way ka buraysaa salaaddu hadduu ruknigaa iskaga sii jiro, oo waa inuu dib intuu noqdo rukuucdii ula yimaadaa, dabadeedna sidaa uu u soo wadaa sujuuddii marka dambe uu soo gaadhaa. Waxaynu soo sheegnay haddii laakiin uu gaadho ruknigaa uu ka tegay ragcaddii labaad bartuu kaga jiray hadduu gaadho, markaa waxba dib u soo noqon maayo, ragcaddaa hore ayuunbaan la tirsanahaynuun. Laakiin inta aanu gaadhin ragcaddii kale halkii ruknigaasi uu kaga jiray, inta aanu gaadhin, uu yaqiinsan yahayna rukni inuu ka tegay, waa inuu dib u soo noqdaa. Haddaanu dibba u soo noqon oo uu rukni iskaga sii baaqi ahaado isagoo og ruknigaa kii ka horreeyeyba inuu ka tegey, salaadiisii way buraysaa. Lianna maa bacda rukni almatruuki fii gayri maxallihi, waayo rukniganuu ka tegey waxaan ka dambeeyo oo dhami meeshiisii meel aan ahayn ayuu dhacay. Waxaan meeshiisii dhicinna laa yajuusu listimraaru fiihi, inuu iska sii wataa ma bannaana. Wuxuu yidhi albaqaa'u waa qofkii inuu baaqi ku ahaado fii ruknin, rukni dhexdii, idaa tayaqana, waa markuu yaqiinsado ee uu hubo, tarka maa qablahu, ruknigaa wixii ka horreeyey ka tegiddiisa. Aw shaka, ama wuxuu ka shakiyey, fiihi, ruknigaa dhexdiisa ayuu shakiyeyba, oo wuxuu is yidhi fiihi ay fii maa qabla hada rukn, ruknigaa wixii ka horreeyey buu ka shakiyey, miyaad samaysay mise maad samaynin? Tusaalahaan wuu sujuudsan yahay, wuxuu ka shakiyey sujuuddaa wixii ka horreeyey, rukuucdii buu ka shakiyey, talow miyaad rukuucday mise maad rukuucin? Aw shaka, ama uu shakiyey, fiihi ay fii maa qablahu, ruknigaa wixii ka horreeyey buu ka shakiyey. Idaa taala, weliba markuu dheeraado baaqi ahaanshahaasi uu baaqiga ruknigaa ku baaqi ahaanayaa markuu dheeraado, curfan, curfi ahaan, wuu sujuudsan yahay, inuu sujuuddaa ku sii baaqi ahaado weliba baaqi ahaanshahaasi uu dheeraadaa ma bannaana hadduu kaba shakisan yahay ruknigaa uu ku dhex jiray sujuuddaa ruknigii ka horreeyey inuu sameeyey iyo in kale. Kol hadduu kaba shakisan yahay ee shakigii uu iyo baaqi ahaanshihii ruknigaa uu ku dhex jirayna uu dheeraado, waxa weeyaan salaadiisii way buraysaa. Aw shaka, ama wuxuu shakiyeyba, fiihi ay fii maa qablahu, ruknigaa wixii ka horreeyey buu ka shakiyey, miyaad samaysay mise maad samaynin? Idaa taala, markuu dheeraado baaqi ahaanshaha ruknigaa uu baaqiga ku yahay, curfan, curfi ahaan, Salaadiisi way buraysaa. Bal yalzamuhu, waxa laasim ku ah, waxa waajib ku ah, alcawdu, noqosho, fawran, si degdega waa inuu u noqdaa, ilaa ficli maa tayaqana tarkahu, waa inuu ku noqdaa samaynta wixii uu yaqiinsaday inuu ka tegey, ruknigii uu yaqiinsaday inuu ka tegey waa inuu dib ugu noqdaa. Sujuuddii buu ku jiraa, wuxuu hubaa inaanu sooba rukuucinba oo siduu u taagnaa uu iska soo sujuuday, waa inuu dib u noqdaa, soo rukuucaa. Aw shaka, ama waabuu shakiyeyba. Wuxuu yidhi yalzamuhu, waxaa laasim ku ah, alcawdu, noqosho, fawran, si deg dega uu ugu noqdo, ilaa ficli maa tayaqana tarkahu, samaynta wixii uu yaqiiniyey ka tegiddiisa, aw shaka fiihi, ama uu ka shakiyey ruknigii, xataa uu ka shakiyey ee uu isku qabtay, talow miyaad samaysay mise maad samaynin. Sujuuddii buu ku jiraa, wuxuu ka shakiyey talow miyaad rukuucday mise maad rukuucin. Waa inuu dib u noqdaa, shakigaa meesha ka saaraayo uu soo rukuucaa. Waayo tartiibta arkaantu waa waajib. Waxaa waajiba ruknigii uu ka tegey ama uu ka shakiyey intuu dib ugu noqdo uu la yimaado, ilaa in kaana ma'muuman, mid la tukinaya inuu yahay mooyaane, inuu ma'muum yahay mooyaane. Fa ya'tii, wuxuu la imanayaa ma'muum hadduu yahay, birakcatin, ragcad buu la imanayaa, bacda salaami imaamihi, imaamkiisu markuu salaamo naqsado kadib. Walaa yajuusu lahu alcawdu, inuu noqdaa oo uu dib u noqdaa uma bannaana. Ma'muumku isaguu ka duwan yahay, iyadoo salaaddii lagu tukinayo ayaad ka shakiday, talow rukuucdii miyaad rukuucday mise mabaad rukuucine, waad iska sujuudday uun. Ama waabuu yaqiinsan yahayba qofkan ma'muumka ahi inuu ruknigaa ka tegeyba, oo waxaad yaqiinsantayba inaanad sow faatixadiiba akhriin ama rukuucdiiba aanad samaynin baad hubtaa. Odhan maysid dib u noqo, iyadoo lagu tukinaya ragcaddaa ruknigaasi uu ka maqan yahay ayuunbaa buraysa oo aan iyada waxba laga soo qaadahayn. Hadhow marka imaamku uu salaada dhammeeyo ayuunbaad ragcadun la kacaysaa. In ma'muumkii uu dib u noqdaana ma bannaana, liwujuubi mutaabacatihi lilimaam, inuu imaamka raaco ayaa isaga waajib ku ah. Wuxuu yidhi fa haadihi alaxkaamu, axkaamtan, yalzamu kulla muslimin macrifatuhaa, waxa laasim ku ah, waxa waajib ku ah qof kastoo muslima barashadeeda. Qof kastoo muslimi waa inuu bartaa, waayo cilmigu wuxuu u qaybsamaa fardu cayn iyo fardu kifaaya. Cilmiga fardu caynkaa waxaa ka mida wixii cibaadadu ay kaaga ansaxayso, shuruudaheeda, arkaanteeda, wixii kaa burinaya, waxaasoo dhan waa inaad barataa. Waa cilmi fardu cayn oo qof walba sidiisa u saaran, waa waajib qof walba sidiisa looga doonayo. Cilmiga qaarna waa fardu kifaayo oo dadka qaar hadday bartaan intii kale uu ka dhacayaa. Marka cilmiga salaada ku saabsan iyo axkaamteeda iyo wixii ay ku ansaxaysa iyo wixii kaa burinayaba waa cilmi farducayna, qof kastoo muslima, rag iyo dumar, waxaa waajib ku ah barashada cilmiga. Fa haadihi alaxkaamu, axkaamtan, yalzamu, waxaa ku laasimaya, ku waajibaya, kulla muslimin, qof kastoo muslima, macrifatuhaa, barashadeeda. Oo xataa hadday kalifayso inuu u rixlaysto, safar uu u galo, waa inuu safar u galaa, waayo si kale dee ku baran maayo. Innagana dee Ilaahay mahaddi, waa Ilaahay wuu inoo nicmeeyey, intaa waa laynoo akhriyayaa, masaajidadii baa lagu akhriyayaa, waxaad ka helaysaa goobo fara badan oo cilmigii lagu dhigayo. Marka maxaa la doonaya? Intii qofku wax kale uu ku mashquuli lahaa, tororog iyo waxaan waxba u tarahayn iyo malaayacan iyo laqwi iyo dembi iyo intii waxaa daldali lahaa, inuu wakhtigiisa ka faa'iidaysto. Cilmiga farducaynka ee waajibka ku ah inuu bartaabaa muhiima. Wuxuu yidhi walilwuduu'i, weysadii waxaa u sugnaaday, walilgusli wasalaati, waxaa kaloo u sugnaaday maydhashada iyo salaadaba, sunanun kahiiratun jiddan, sunnayaal fara badan. Weysadii sunnayaal bay leedahay, maydhashadiina sunnayaal bay leedahay, salaadiina sunnayaal bay leedahay. Faman araada, qofka doona, xayaata qalbihi, nolosha qalbigiisa, qalbigiisu inuu noolaado, ile qalbigani waanuu noolaadaa, wuu dhintaa, wuu xanuunsadaa sida jasadka oo kale.
Wuxuu ku noolaanayaa oo uu ku nuurayaa qalbigani cibaadada Ilaahay iyo daacada iyo dikriga Ilaahay iyo sunnayaasha oo aada badsato. Qofka haddaba doonaya qalbigiisu inuu noolaado, walfawza cinda rabbihi, iyo inuu liibaano rabbigii agtiisa oo uu janno helo, naarna ka badbaado, falyatacalamhaa, sunnayaashaa ha barto. Falyatacalamhaa, sunnayaashaa ha barto, wayacmal bihaa, ha ku camal falo weliba. Oo sunnuhu wuxuu xataa kuu buuxinayaa dee faralka wixii ka dhinnaa, isagaa kuu kaabaya oo kuu buuxinaya, ajar dheeraadana waad ka helaysaa. Markaa sunnayaasha weysada, sunnayaasha maydhashada, sunnayaasha salaadda, intaba waa inaad barataa. Falaa yatrukuhaa, ka tegi maayo qofku sunnayaasha ilaa, falaa yatrukuhaa, ka tegi maayo, ilaa mutasaahilun, mid sahashanaya oo fudaydsanaya mooyaane, aw laahin, ama mid ka jeedsanaya. Laahin waa mucridun canhaa, aw saahin, ama mid sahwisan oo jaahilun, jaahila ayuunbaa ka tegaya uun. Weysadii sunnayaal bay leedahay. Waxaa ka mid a isbaaqulwuduu, inuu weysadii dhammaystiro saddex saddex jeer, xubnihii inuu maydho, inuu ku fogaado maydhistii xubnaha, maydhashadii sidaasi leeg sunnayaal bay leedahay. Salaadii sidaasi leeg sunnayaal badan bay leedahay. Salaada gudaheedii, kuwan dee iyagu ka baxsan ee goonnidooda loo tukanaya rawaatibtahayna waa goonni, ee salaada lafteedii baa sunnayaal leh. Sunnayaasha haddaba salaada ama maydhashada ama weysada wuxuunbaa ka tegaya buuhi qof mutasaahil oo iska sahashanaya. Oo sunnayaashii maxaa ka mid a? Gacmihii dee halkaa laabta inaad saarto. Hadduu qofku laakiin gacmihii iska laalaadiyo, aanu laabtaba saarin, dee waa mutasaahil, waa qof iska wahsanaya oo sahashanaya sunnihii. Laahinna waa qof ka jeedsanayaba, aw saahin, ama mid sahwisan oo jaahilun, oo jaahiloo aan waxaa garanayn unbaa ka taga. Laakiin dadka kale ee iyagu qiimaynaya sunnahaasi qadarinayaan, way ku dadaalayaan, intay bartaan bay marka dambena ku camal falayaan oo ay ilaalinayaan. Halkaa hainoogu joogo. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.